Cudurkan la leeyahay faadku, waxyaalaha ugu mid waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababtaa kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo mara.
Kale cunuga marka uu bridge hoos luglugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor usoo qaadaa cunuga.
Lagu qoray.
Kii shanaad ee wadda.
Kii shanaad ee wadda, haa. Caadi uma dhali karto, waa in qaliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiiyo, ma arkaysaa.
Daruurta waxyaalaha ay diido waxaa kamid ah inaysan dumarku uurka qaadinin, waa wax jira.
Caanaha naaska ay siinayso badanaa 2 sano ilaa caadi ahaan diinta xataa way sheegaysaa, badanaa ma qaado.
Haddii uusan ninkii gabadhii waxba ka qaban karin, waxay xaq u leedahay inay ka tagto.
Nacam.
Mataqaana, shareecaduna waa u banaynaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaa la soo gaaray xilliga barnaamijka Late Night Show. Xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijka caawa, haddii Ilaha yidhahdo, waxaanu ku eegeynaa xanuunka macaanka ama diabetiga loo yaqaano, dhibaatada uu leeyahay, cudurada iyo cudurada la halmaalo iyo siday iskula xiriiraan iyo sida loogaga hortegi lahaa. Barnaamijkan ayaanu hadda ka hor horey usii deynin, laakiin caawa meel kale ayaanu ka fiirinaynaa. Waxaana jecelnahay, haddii la yihahdo, si hoose inaanu ugu dhaadhacno oo insha Allahu tacaala macluumaad fara badan daawadayaashu meel kastoo dunida ka joogaan ay ka helaan. Maxaa yeelay waxaanu ogaanay ama dhakhaatiirtu noo sheegeen ama daawadayaasheenna oo ayagoo aada usoo dalbaday ba ay noo sheegeen inuu mushkilo ku hayo ama dadka qaarkood uu farar kulul ku hayaan idhaahdee. Sidaa awgeed ayaanu barnaamijkan caawa doonayna inaanu fooda darno. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala oon hoosta ka xariiqayaa qof kasta oo barnaamijkan daawanaya, sawirada soo socda sawiro la eegi kara ma ahan, way fool xun yihiin. Haddii 18 sano aad ka yar tahay, waxaanu inka codsanaynaa inaysan ubadkiinu daawanin. Waa haddaad qurbaha joogtaan. Haddaad Soomaaliya iyo Africa joogtaan, 15 sano iyo wixii ka weyn. Sawirada soo socda waa sawiro aada iyo aad maaragtay dadka qaarkood inay u dhibsadaan ama looga naxo u baahan. Ujeedadan u dooranayna dhakhtarkaa noo sheegaya, maxaa yeelay waxaanu doonaynaa inuu ka gungaarno. Intaanan Dhakhtar Abshir Cabdalla Mansuur barnaamijka kusoo dhaweynin, waxaad mar walbana weydiisaan xagee dhakhaatiirta lagala xiriiraa oo aanu kala xiriirnaa macluumaadkooda. Waxaan idin siinaynaa iminka nambarkooda, barnaamijka dhexdiisa iyo dhammaadkiisana mar kale aanu idiin soo gudbinaynaa. Daawasho wacan.
Ee ku dhegan masjidka Sunna loogu talagalay in dadka lagu daweeyo guud ahaanba cudurrada guud iyo cudurrada carruurta iyo cudurrada haweenka. Intaasi waxaa dheer in xaruntaasi ay ka howlgalaan ilaa iyo 13 dhakhtar oo Soomaaliya ajnabi isugu jira, loogu talagalay inaa lagaga buuxin karo foomamka la xiriira qaadashada laysimada tagaasida BCO-ga iyo weliba basaska iyo weliba waraaqaha kale caafimaadka dadku ay u baahan yihiin. Meel kastoo aad joogtaan bulshooy, dhakhaatiirtu waxay kugula hadlayaan afkii hooye Soomaaliga, Somali Doctors Medical Center. Waxaa kaloo ay ugu talagaleen goobtaasi gudniinka wiilasha iyo weliba dadka doonaya inay membership ka noqdaan amaba xubin buuxda xaruntaasi. Waxaa intaasi ku dheer in walking clinic aad ka helaysid qalabka lagu ogaado guud ahaanba cudurrada kala duwan ee ka jira uurku jirta ultrasoundka iyo qalabka kale casriga ah ee lagu ogaado cudurrada wadnaha. Yaalna ma ogaan meel kastoo aad joogtaan intaan sheegay iyo ka badanba inaad ka faaidaysataan dhakhtarada 13-ka kor u dhaafay ee Somali Doctors Medical Center, Tottenham High Road oo ku dhegan masjidka Sunna. Wixii faahfaahina shaashadda.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay markaan inaan kusoo wareejiyo Doctor Abshir Cabdalla Mansuur. Waan jeclahay barnaamijkan inuu noo faahfaahiyo iyo macaanku marka hore asalkiisa meeshuu ka yimid, sidii loo soo ogaaday, culummadii soo heshay iyo meesha xaaladiisu ay marayso. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, intuu barnaamijkan socdo, aaladda telefonka ayaa nagala qeyb qaadanaysaan haddii Ilaah yidhaahdo, iyo weliba a.xafida tvuniversal.net iyo Twitterka oo ku yaala shaashadda haddii Ilaah yidhaahdo. Doctore, aad baan kugu mahad celinaya waqtigana nagala qeyb qaadatay barnaamijkan, as always. Soo dhawow.
Aad iyo aad ayaad, Cabdixaafid, u mahadsan tahay. Insha Allah macaawa waxaan wax ka tataabanaynaa diabetica. Waa subject aada u weyn waaye, oo waxaa jira dhakhtar ku takhasusa ayaa hadda soo baxeen oo takhasus gooni ah ayuu leeyahay, maadaama uu aada u batay. Diabete mellitus oo kale, kan sokorta macaanka, macnaheedu waxaa waaye qulqulkii malabka.
Waa gartay.
Marka ugu horeysa oo la helay oo lama haysan qalab ayaa waxay ahayd waxaa la dhadhaminaya dhakhaatiirtii hore kaadida qofka ayaa la dhadhaminayay.
So dadka ugu horreeyey oo bilaabay oo wax ka qoray, derbiyaashoodana ku qoray, waxay ahaayeen Masaaridii hore ama Egyptiankii ayay ahaayeen oo derbiga ku qoray, ay dhahayaan waxaa jiro, maxaan ku dhahaa, cudur oo qofka la caatoowaya oo, maxaan ku dhahaa, kaadidiisna sokor ay leedahay, jiro la dhahayo ayaa jirta ayay magacaabeen oo derbiyada ayay ku qori jireen. Then Egypt waxaa kusii xigay Jarmalka ayaa ku xigay. Dadka barta dhismaha jirka ama anatomy barta ayaa waxay heleen qanjir weyn oo pancreas la dhaho. Pancreaska ninka helay ayaa wuxuu arkay pancreaska qayb ka mid ah oo dhexda ah, waan arki doonaa sawirada, ayaa wuxuu ka arkay meel oo unugyo ka duwan pancreaska oo gooni ah, oo wuxuu u bixiyey jasiiradii, waxaa loo bixiyey Langerhans. Asaga magaciisa ninkaas ayaa la dhihi jiray Paul Langerhans, Jarmal oo ah. So jasiirad unugyo ah oo qaas ah oo ka duwan unugyada oo pancreaska ayuu arkay. Marka wuxuu dhihi, "I don't know waxa ay soo saaraan dad waa ka duwan yihiin unugyada pancreaska." Pancreaska qanjirka oo gadaal ku yaalo oo soo daaraya laba dhacaan, waa dhacaanna dhacaanka banaanka aadi, dhacaan oo gudaha aad, endocrine lagu magacaabo. Marka markaas kadib ayaa haddana Greega iyagana xadaarad weynay lahaayeen ayaa way dhex galeen, ay baareen. Then waxay ogaadeen, waxay sharaxeen, maxaan ku dhahaa, in cudurkan uu nooca uu yahay, sokorta ay kacayso, waxyaabahaas ay kacayso. Markii ugu dambeysay ayaa nin Irani ah oo Ibnu Sina dhakhtar la dhaho, Persian ahaa, ayaa asagana markii dambe si guud ah oo cudurkii u sharaxay oo in sokorta ay badanayso dhiigga. Annaga dhan sokor waa qabnaa. Sokor wax loo baahan yahay oo qofka bani aadam ku noolaanayo, sokor la-aan energy la-aan waayo. Cuntadoo dhanna sokore qaarkooda badankood carbohydrate-ka, sida bariiska, baastada, soorta, waxyaabaha Soomaalida isticmaala, burka, waxaas oo dhan sokoray ka samaysan yihiin. Sokorta caadiga keliya maaha. Marka Ibnu Sina wuxuu si fiican u qeexay oo uu sharaxay cudurka sokorta u sharaxay. Then marka Amerikaanka ayaa si fiican haddana mar labaad baaray. Waxay arkeen in qeybta uu helay Jarmalka, in ninka Jarmalka oo dhahayay unugyadan ma garanayo, oo asaga magaciisa loogu daray Langerhans, ayaa nin American wuxuu helay in dhicaan insulin la dhaha ay soo deeyaan marka uu macaankaas maqan yahayna ee sokorta ay cirka gasho, ay aad high noqoto. So ninkaas waxaa lagu siiyey oo Amerikaanka ah Nobel Prize lagu siiyey helitaankaas uu helay iyo sheegitaankaas insulinta inay jirka ka maqan tahay uu sheegay. So taariikhdaasay soo martay sokorta. Then markii dambaa la ogaaday oo la leeyahay sokorta qofka biniaadamka dhiiggiisa ilaa iyo xad marka uu high yahay oo kaadida xataa ay soo raacayso, oo soo raacidda kaadida ay soo raacayso oo la dhadhaminayay, diabete mellitus, qulqulkii malabka macaanka ahaa, ilaa hadda magacii uu saas ugu dhegay. Marka asaga ayaa waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood, oo midna waxaa la diabete 1 iyo diabete 2. 1 waxay ku dhacdaa caruurtay ku dhacdaa, 2 waxay ku dhacdaa, maxaan ku dhahaa, dadka weyn ku dhacdaa. Hadda sheekadii, Cabdixaafido, way isbedeshay. Waxaa la arkay caruur dhalinyaro badan ilaa iyo 20 jir ah oo ka yar iskoolka aadaya in ay ku dhacdo sokorta. Sokorta ku dhacdana weli si fiican looma kala garanaya, waxaana aad loogu badanaya diabeto 2 inay tahay ayaa lagu badinayaa, maadaama nolosha aad ay isu bedelishay, geemamkan la dheelay, computerka la fadhinayo, exerciseki yaraaday, cuntada la cunayo, overweightkii, waxyaabahaas oo dhan inay keeneen. So Amerikaanka Pediatric Association waxay go-aan ku gaareen haddii cunug laga helo sokor oo confuse lagu noqdo inay 1 tahay, inay 2 tahay, daawada ugu horeysa loo bilaabayo waa insulin. So intaas waxaan hadda caadi ahaan uu kusoo goobaya. Complication a jiro oo mashaakilaad fara badan ay la imaado, oo kaas ayaa qofka dilaya. Iyada caadi ahaan qofka waa iska qarsan karaa ilaa iyo 10 sano, 5 sano way hayn kartaa asagoo oon wax aan dareemin.
Doctor, mahadsanid. Da'yartaad hadda ka hadashay oo kale, da'yar fara badan ee ku dhacday ku dhalayso ku dhacayso. Waxaa arkaysaa mararka qaarkood ilmo yar yaroo lagu leeyahay 10 bay jiraan, 5 bay jiraan, 8 bay jiraan, macaan bay leeyihiin. Dhulkeennii markaan joognay waxaan maanaan garanaynin carruur macaan ku dhaco intaa leegna. Anugu weligay maan maqal, mana aanan arag. Adaa dhakhtara, maxaa keenaya is leedahay in iminka inay kusoo badato macaanku da'yarta?
Okay, Cabdixaafid, haddii aa xasuusatid Soomaaliya, caruurta oo iskoolka aadaysa cayaarta game iyo PlayStation iyo jin iyo guri la fadhinayo maysan jirin. Caruurta banaanka ku cayaaraan, mar banooni la dheelo, basket hala dheelo, dhaqdhaqaaq hala dheelo, cayaaro kale fara badan ayaa jiray oo caruurta Soomaaliya ay dheelayso oo ka duwan kuwaas. Energy ay bixinayaan, cuntada la cunayo way ka duwaneed cunto fresh ah la cunaya oo ma fahan. Marka maxaan ku dhahaa, waxyaabahaas way caawinayaan in diabetes ay ka hortagaan inta. Laakiin cunugii wuxuu cunaa fast food, cayilkii aad u bartay, overweightkii. Waa saa ogtahay, overweightka laftirkiisa mentality waa la iska dhexlaa. Tan kale, Fadhiga tirada badan, games, PlayStation, filmaan, movie, maanta o dhan gurigaas uu fadhinayo, exerciseka oo aad u yar. Iskoolka waxaa laga bixiya PE, waa sports aa laga bixiya. Kaas waxaa loogu talagalay in at least la dhaqaajiyo, carruurta la dhaqaajiyo. So life styleka, nolosha ayaa keenaya isbedelka. Cuntadan oo conservative-ka ah oo iska yaalaysa, 10 sano ma dhacayso lagu dhahayo, ayaga laftirkooda mashaakilkeeday wataan, iyagoo xataa weli cancer sii raacay. So noloshaas aad u kala duwan ayaa aad ugu badan. Haddana genetic ay noqotay, dhaxalay sii noqotay qofkii inuu diyaar u noqdo.
Waa hagaag, doctor, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay marka inaan soo dayno video. Videogan markaan soo dayno, waxaan jeclahay adigu sharaxaad noogaga bixisid. Waxaan laakiin jeclahay daawadayaasha inaan u sheego videogan iyo sawirada soo socda, insha Allahu tacaala, inaad si fiican ogaga fiirsataan, maxaa yeelay sawirro waxay wataan qaab daran qaarkood.
Video waa simple.
Daawasho wacan.
When food is ingested, it travels along the digestive tract, where it is broken down into its component nutrients in order to be absorbed into the bloodstream. One such nutrient is glucose, a simple sugar. Glucose gets absorbed by the stomach and intestines and then enters the bloodstream. It travels through the circulation to all body cells. Once absorbed into the bloodstream, glucose circulates, causing the blood sugar level to rise. An increased level of blood sugar sends a signal to the pancreatic beta cells, which respond by secreting the hormone insulin into the circulation. Insulin is necessary for glucose to reach and be used by several important target tissues throughout the body. These include the liver, muscle, and adipose tissue. Insulin is necessary to keep blood glucose levels stable in the body. Glucose enters the cell through a process called facilitated diffusion.
Doctor.
Videogan wuxuu noo sharaxayaa habka sokorta marka aan cunto cunno. Marka ugu horeyso caloosha waxay qofka bini aadamka waxay soo daysaa 1.5 litir oo acid ah maalintii. So cuntadii ku milmaysaa. Every meal, cunto kastoo la cuno, 70 milli ayay soo daysaa. Kan shanta aad aragtay xoogaa 70 milli ayay soo daysaa, waa ku milantaa. Markay ku milanto, isla markaas ayaa sokorta derbiga caloosha laftirkiisa ka baxdaa oo dhiigga laga ay sii aadaa si loo helo, maxaan ku dhahaa, dhiigga uu sokor ugu soo kaco. Gaajada waxyaabaha keenaya oo kale, energyda qofka uu baahan yahay saddexda waqti ah. Okay, markii sokortii ay soo gashay oo caloosha ay acidkaas ay ku milmantay oo shiidantay sokorta, waxaa bajaal laga bilaabaya in caloosha ay qaado. Allora sokorta oo cuntada aan qaadan way badan tahay, sokor badan ay wadataa. Markii oo, maxaan ku dhaha, qofka jirkiisa ay gasho, maxaa dhacay? Sokorta waxay ku badanaysaa dhiigga, mana la doonayo ilaa iyo saacado badan inay dhiiggaas ay ku badnaato. Sokorta dhibaatay keenaysaa, saa u taqaanid inay korodho. Allora waxaa dhacaya pancreas, qanjirkii hadda la tusaysay, unugyo beta cell la dhahayo ayaa waxay soo daynaya insulin, waxaana ayaga active ka dhigaya sokortii soo gashay. Markay arkaan sokorta inay badatay, dhiig ku badatay, ayay dhacaankii insulinta soo daynayaan. Insulin marka muxuu qabanaa? Wuxuu u tegayaa unugyada jirka, gaar ahaan saddex unugu u tegayaa: unuga oo muruqa ah ujeeday, beerka iyo, maxaan ku dhahaa, dufanta. Unugyada ugu badan waaye oo loogu talagalay in maqaasin ahaan la xareeyo. So markay u tagaan ayay u sheegayaan sokora banaanka taallo, derbigay qabsanayaan, waxay kusoo gelaysaa sokorta. Marka ay unugyadaas ku xareynayaan, facilitate wax la dhaho process of facilitated, so energyadii sokortii way soo wada gelaysaa, waa la kayninayaa. Beerka dhinacu ku kaydinaa, muruqa dhinacu ku kaydinaa, dufankan dhinacu ku kaydinaya. So sokortii levelkii markaas loogu talagalay 100 iyo, maxaan ku dhaha, 26 ama 90 ama intay noqotoba, in levelkaas levelkii oo ugu fiicnaa in lagu haayo. So saas processkaas ayaa ay noo sharaxaysa cajaladii hadda. Cunto kasta oon la cuno, processkaas ayuu pancreaska uu qabtaa oo sokortaasaa taabato, wuu kacayaa, insulintuu soo daynaya. Saddexdaas meesha ugu badan ee lagu xareeyo waayo. Saddexda meel meesha ugu badan oo lagu xareeyo waxaa muruqa, Beerka iyo, maxaan ku dhahaa, iyo dufanka jirka bini aadanka. So sokorta levelkeeda caadi ayay markaasiti ay u noqonaysaa.
Waa gartay, doctor, si fiican baa u sharaxda, khayr Allah ku siiyo. Intaanan u gudbinin sawirada iyo howlo fara badan oo soo socda, waxaan jeclahay inaan dhowr qof fursad siino, dabadeedna insha Allahu tacaala dib kuusoo noqdo. Daawadayaal, qeybtii xiisaha badnayd oo idinku inaad nagala qeyb qaadataan aanu jecelnahay insha Allahu tacala baanu soo gaarnay. Iminka waxaan ka hadlaynaa sonkorta oo keliya ama macaanka ama diabetiga waxaa la yihahdaa ka hadlaynaa keliya. Mawduuc kale oo kaa ka baxsan kama hadlayno. Fadlan TV-ga iska baktiya. Su-aashaada markaad dhakhtarka weydiinaysa khadka soo gashay insha Allahu tacala, waxaan jecelnahay inaad tidhaahdeen hebel hebel baan ahay ama heblaayaan ahay. Khasamaha inuu magacaaga dhabtaa yahay, laakiin meeshaad joogtid noo sheeg iyo magacaan kuugu yeerno. Dabeedna taariikh yar oo ku saabsan adiga caafimaadkaagana si macaan baa layga helay ama se macaan baa isaga shakiyay, dhakhtar baan u tegay, daawadaasaa la isiiyey, waxaa la yidhi daawo uma baahnid, xaaladeedu hadda halkaasay maraysaa. Waxaan jeclahay dhakhtarka inaan weydiiyo macluumaadkaana si in yarna hawada ugu jirtid, macluumaad fara badanna u helno, dad kalena ay fursad u helaan. Daawadaha horeeya caawa, ahlan wasahlan, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, magacaa?
Waa dhowahay walaal, waa Nasro, Norway kaa soo waceyso.
Soo dhowo, Nasra.
Waxaan weydiin lahaa doctooraha in markaan baahi gaajo yar markay qabato madaxa i wareero, wadnaha i jiidmo. Ilaa iyo haddana wax sokor iyo wax layga helo dhakhtarka iga sheega ma lahan. Marka dad badana waxay ku dhaheen cunto fiican ma cuntid, cunto oo sida cuntada burka madow iyo ma cuntid, sidaas darteeda gaajo markay kuu qabato madaxa kuu wareeraa. Marka sokorta dadka ay ku dhici rabtana sidaas oo kale waa. Aadaan ugu walwalsanahay.
Ma dhididaysaa?
Waan dhididaa, wadnaha ay jiidmayo, madaxa ay wareerayo, afka wuu iqalalaa. Marka quraacdana subaxdii maku fiicnay, ma quraacdi. Qadada wax yar, marka lunchiga la gaaro, markaan shaqeyna lunchiga wax yaraan cunaa. Markaan gaajo yar markay qabatan aadaan u wareeraa.
Waa hagaag, Nasro, aad baad u mahadsan tahay, thank you qayb qaadashadaada. Waxaan jeclahay daawadayaasha Nasre iyo lamidoo jooga Yurubtan ama Maraykanka ama Canada, xarunta Walk-in Clinic inay soo kordhisay macluumaad dheeraada oo ku saabsan haddii aad dooneysay dhakhtarka inaad la hadashid xilli adiga munaasab ku ah xilliyada shaqeynayaan. Taleefonka hoos ku qoran baa qoranaysaa, dabadeedna taleefonka ayaa wixii wacyigelina iyo waana lagaa siinaya, hadday noqon lahayd cudurkaaga iyo arrimahaaga in lagaala sheekaysiya, hadday noqon lahayd in maaragtay daawo lagu soo diraba, inkastoo ay adag tahay dhakhaatiirtu inay daawo markiiba hore ka diraan, say ii sheegeen, ilaa ay hayaan macluumaad fara badan oo markaa ayaga ku kalifaya inay markaa daawo qoraan. Laynkaa taleefonka insha Allahu tacaala maalintii oo dhan ba soo wici kartaan, dabadeedna booking baad samaysanaysaa. Waa mahadsantihiin, Nasra, thank you. Waxaan jeclaa inaan u gudbo laynka kale oo ku xiga. Ahlan wasahlan.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Luul Xaaji Maxamed.
Luul.
Haa walaal.
Waxaa kusoo dhaweynaya Luul, xaggee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa magaalada Manchester.
Waa kusoo dhaweynaya barnaamijka, waa la socotay, Luul?
Haa, waa la socday barnaamijka, alxamdulilah.
Soo dhawow, waa maxay su-aashaada?
Caafimaadkayga waa 100%, laakiin waxbaan arkay oo remedy ah, bal inay dhakhaatiirta aqoon u leey inay og yihiin in kale war uma hayo.
Alxamdulilah.
Haddayna ay ogeyn, hore u ogeyna, anaan hadda ummadda ku dhibaataysan sugar, blood sugarka aan rabaa inaan uga faa'iideeyo. Waa wax meel walba laga heli karo adduunka ah. Geedkan baamiyaha la yidhaahdo waxaa ku qoran laba xabo oo baamiye ah in qofka uu jarjaro oo yaryareeyo, uu ku rido galaas biyo ah, daboolo, room temperature oo ku haayo habeenkii oo dhan, subaxii oo caba, markaas sokortiisa reduced ay samaynaysaa ha layidhi. Bal arrinkaas in looga faa'iideeyo, haddaan aniga qabi lahay waaba isku tijaabi lahay, waana practice garayn lahaa, laakiin
Marka Luul, raalihow, yani waxaan rabnaa inaan macluumaad badan kaa helno. Adigaa arrintan kuu sheegay, adigu ma dhakhtarad baa tahay, ma medical background baa leedahay, see ku ogaatay?
Aniga my backgroundkayga waxa waaye laboratory science, laakiin humanka ma aha, waa veterinary.
Okay, marka see ku ogaatay arrintan, yaase kaaga
Wallaahi waxaan ku ogaaday, aniga mar kastaba waxaan fiiriyaa waxyaabaha oo remediga ah ama herbalka ah lasoo saaro oo waxyaabaha nutritionka leh ama waxa ummadda Faa'iido u leh markaan arko dadka waa uga faa'iideeya waxyaabo badan.
Aad aad iyo aad.
Aniga naftirkaygana waxaanba jeclahayba inaan without chemicals inaan noolaadaan jeclahay. Waxyaabo badana aan xeeriyaa.
Aad aad waa mahadsantahay Lul, thank you. Waa hagaag. Waxaan sameynaynaa insha Allahu tacaala saddex saddex qof baan teleefanada u qaadanaynaa. Luul aad tala ahaan bay usoo gudbisay ra'yigeeda, laakiin su-aal lama weydiin. Marka Nasro su-aasheedii waa haynaa, laba qof oo kalaan siinayna. Qof kaloo ku xiga, ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salam raxmatullah.
Waxaan rabay
Magaca intee joogtaa?
Waa asaga qofka la hadla. Asalaamu calaykum.
Calaykum salam doctor, la hadal please.
Walaal, in magacaa, intee joogtaa?
Walaalo, waxaa la dhahaa Uma Axmed.
Haye, intee joogtaa?
Birmingham.
Birmingham, haye, maxaa rabtaa inaa weydiisid?
Walaalo, waxaan doctorka weydiinayay dhagaxa hadda ka hor igu jiray. Marka dhagaxi aan iska isbitaalka u tagay in la iga baaro. Dhagaxa waxaa la dhahay meesha wuu ka dhaqmay, in yar beenaa kugu jirto, laakiin beerkaaga xeer fuushay. Marka xeerta maxaa looga hortagi karaa? Maxay ku imaan kartaa? Waan ka waa taas.
Okay, marka beer xameetidu ku jiray ma aho dhagaxa?
Ha, marka biyo badanaa Cabi jiray, waa dadaali jiray.
Haddana waa xalismay.
Markaan iskaankii tagay waxaa la dhahay xime wixii dhagaxa wuu ka yaryahay, laakiin beerkaagaa xeerta saaran, xeer fuushay.
Liver fat dhaha ma aho?
Ha, liver fat ay dheheen.
Bas, waaye walaal, waa ku jawaabi doonaa qofka.
Waa hagaag, aad baa mahadsan tahay doctor. Hal qof kale loo hor malayna. Waa hagaag, line kaloo ku xiga, hello.
Halo.
Hello, hello.
Halo.
Soo dhawow, soo dhawow, magaca?
Faaduma la yiraa.
Faadum, waa ku soo dhaweynaa. TV-ga iska bakti marka hore.
TV-ga iska baktiya?
Haa.
Seen wax ku maqlaaya TV-ga haddaan baktiyo?
Dhegta teleefonkaa ka maqlaysaa.
Haye.
Soo dhawow marka.
Waa dhowha hooyo.
Aad baan kusoo dhaweynaa hooyo.
Kheyr Allah ini siiyo.
Soo dhawow, su-aashaada waa maxay hooyo?
Su-aashaydu waxa waaye, waxaan ahay islaan xanuunsan oo London joogta oo diabetes ah, 27 sano ayaan sokor qabaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Muddo 11 sano ahna waddankaanaan joogaa. Adiga cirbadaa la isiiyey, cirbadaan qaadanayay adiga muddo 10 sano ah iyo kiniiniyaal, cholesterolna waan leeyahay. Marka dhakhtarka muxuu ahayte markuu ibaaray oo mataqaanaa dhiig iga qaaday oo kaadi iyo waxaas iga qaaday, waxay yidhaahdeen kaadidaada waxay leedahay brotiin.
Waa gartay.
Brotiinay leedahay idhaheen. Marka kaadidiyaa marka igubaysa, mar alla markii aan seexdo kaadidu i qabanayso. Markaan kaadina ima gubaysa, laakiin markaan seexdo hurdada aan kasoo tooso waxaan kulaylaa ikicinaya, dab camalaa igu shidmaayo. Markuu dab camal igu shidmo markaasay kaadida i qabanaysaa.
Waa gartay.
Meeqa sanaa jirtaa?
Waana saa'id kaadidayda maanta, maalintan weli roona habeenkii oo dhan musqushaan ku socda.
Hooyo.
Waxaan jiraa 67 sano.
Bas, okay, waa lagu jawaab.
Aadaa umahadsan tahay hooyo, kheyr Allah ku siiyo. Welina waxaa tahay gabar yar, Allah ku xifdiyo. Waa hagaag doctore.
Ha, marka ugu horeysa waxaan ka bilaabeynaa Nasra Norway.
Nasra Norway.
Nasra Norway waxay sheegatay in oo maxaan ku dhaha calaamado waxay sheegaysaa in sokorta ay hoos u dhacayso markii ay gaajo qabato, aysan u adkeysan karin, dhididayso, maxaan ku dhahaa, qarqarayso, maxaan ku dhahaa, gaajo, madax xanuun, waxaasay sheegaysaa. Marka Cabdixaafid, waxaa jirto laba cause, laba sababood aad ay u badan yihiin in laga fiiriyo. Kow horta marka oo dadka qaar ka mid ah oo diabeticada ah, waana waxay leekeed gabar yar, diabeticadana wuu keenayaa oo maxaan ku dhahaa mashaakilkan oo hypoglycemia, sokortii hoos u dhacdo way keenaya. Tan labaadna waxaa muhiim ah insulin dhacaanka la dhahayo in la cabiro, dhiigga laga cabiraa. Hadduu high yahay, in meesha oo pancreaska ayaa waxaa samaysmay insulinoma wax la dhaho oo tumor yar oo dhacaan zaa'ida soo saaraya, so uma adkaysan karo qofka, wuuna dhacayaa. Calaamadaha ugu hore ay ku arkaysid qofka mar walba waa dhac uu ku dhahaa. So calaamada kale ay sheegaysa oo aad waxa u ah qarqarka iyo dhididka iyo waxyaabahaas. So in insulinta laftirkeeda la cabiro, markii la cabirona scan hadhow ECT scan la geliyo oo la fiiriyo pancreaska. Tan labaadna in la jagareeyo oo la sameeyo, maxaan ku dhahaa, testyaal fara badanaa jiro oo marka sokorta la sameynayo. Sokorta caadiga haddaa ka qaadid ma fahmaysid, laakiin waxaa jiro HbA 1C mid la dhahayo dhacaan gaar ah, kaas in laga fiiriyo. Kaas been ma sheegayo, wuu ku sheegayaa in sokorta ay jirtay iyo in kale. Asaga dhiiggaa laga helayaa, waa hemoglobin glycosylato. Sokorta markay badato ayay waxay qabsataa unugyada gadgaduudan ayay qabsanaysaa. So kuwaasaa la fiirinaa inay mar qabsadeen ay ka fuqeen. So calaamad waxay u tahay sokor inay jirtay in kale. Tan kaloo la samayn karo waxa waaye, qofka sokora la cabsiinaya 200 oo gram sokor ah, 2 saac sugaa la dhahaa, asoo gaajaysana keene, waa sugaysaa. Then 2 saaca la sugaa. 2 saac markuu dhammaysto uu meesha kusoo socdo GP-ga ama meesha ayaa haddana sokortii laga qaadaa. Waa inay degtaa. Hadday degi weyso, sokor u qabaa. Okay, so intaas investigation u baahan tahay, gaar ahaan insulintan laga baaro.
Waa gartay.
Tan labaad.
Nasre iyo Norway halkaas haddaan kaga baxno.
Luul arrin yaraan ku darsan lahaa. Baamiya la kululeeyo ayaa lagu daaweeyaa. Maxaan
Baamiyaha dadkaan aqoon, maxaa laga wadaa?
Baamiya waa vegetable oo wax ka mid ah oo la karkariyo. Waa baamiye oo xabxabag oo kale le marka uu dabka ku daa. Marka baamiyahaas maxaan ku dhahaa, hal shay aan rab inaan dhaho waxa waaye, marka qof bini aadan ah uu shay uu ku dhego, shaygaana sokor daaweynayso ama shaygaana wax u ron uu dhaho, normally mentally ma la ogolo. Haddaa adiga dhakhtar tahay inaad shay ku dhegtid maaha. Marka aad raacaysidna waxaa raacaysaa buug intaas qofood oo milyan soo wada fadhiisteen, go'aan laga soo gaaray.
Waa gartay.
So qof hal geed wax iskaga dheganayo, maya geedkan khatar waaye, ama dad intay meel is aruursadaan waxaan samaynaynaa aan daaweynayna, waa very dangerous.
Waa gartay.
Yurub waa la controla waxyaabaha qaarkood. So fikrad qalada dadka lama siiyo, waa very dangerous waaye. Hal shay aad ku dhegatid ama waxaa ku aragtid waa waanin kartaa, vitamina kura waxyaaba qaarkood waa dhici kartaa, laakiin dadaa Ilaahay u sameeyey intaas sanadoodu baranayay, dadaa sanad walba buugga British National Vi every 6 biloodaa la bedelaa, loo fadhiyaa, dadaa oo xoogga saara 24 hour soo jeedo.
Laakiin doctor, waxaa moodaa inay tiri anigu jeebadeeda kama keensane.
Meelay ka akrisay. So website-ka nin kastaa wax ku qori kara.
Waxaa meel ka akhriya.
Baamiyaha wax lagu daaweeyaa sokor ma jirto. Sokorta saan kaaga sheegay, Ibnu Sina ilaa waqti hadda baamiya hadduu daaweyn lahaa in dadka waayin lahayn ma umalaysaa? Horaa laga heli lahaa. So waxaa jiro insulin dhacaan la dhahay, wixii waa la yaqaanaa, xalaal loo baahan yahay. Kole masawirada markaan garanaa si fiican kuu toosi doonaa.
Haddii Ilaahay yiraahdo.
Aniga kama hadlayo ayada keliga, waxaan ka hadlaya in general oo dhan. Hal shay qofka inuu ku dhego, that's not good, wax fiican maaha.
Inkastoo ay si honest u hadashay oo tiri maaragtay anigu dhakhtar ma ihi, qolyaha dhakhaatiirta xayawaanka daaweeyaan ma ihi bay tiraa.
Hala weydiiyo. Ana saas daraaddeed aan ugu sharaxaya.
Waa
Go'aan ma gaaro, ani xataa ma dhihi kari hebelaa dad u roon anoonan raacin wixii dowladda soo dejisay, wixii dhakhaatiir soo dejiyeen.
Aad baa mahadsantahay, doctor. Baamiyuhu waaba vegetable, waa tiri qaal baa malmal ku siinaya. Waa hagaag. Maama hooyo Faadumo.
Okay, waxaa ka horeysay, maxaan ku dhahaa, Umu Axmed oo Birmingham.
Sax weeye.
Oo ahaa.
Saxsan.
Waxaa laga helay fatty liver. Marka dhagaxa waxaa ka galay xameetida, waa dhexi sholtu noqday ama waxbay ku sameeyeen. Hadda dhagaxa Fatty liver ay tiri.
Barnaamijkeena xiriir noocee bay leeyihiin?
Fatty liver waxaa laga wadaa dufan oo ku batay. Waxaa lagu joojin karaa ama lagu yareyn karaa fatty liver in cholesterolkeeda la fiiriyo, inay iska ilaaliso wax alle wixii dufan ah, subag ha noqdo, maxaan ku dhahaa, hilibka gaduudka ah, waxyaabaha qaarkood inay yareyso ayaa roon. In la fiiriyo in ay cholesterol leedahayna la ilaaliyo waay. Exercise more badan iyo cuntada oo fatka ku badan inay yareyso, saliidda aad loo shiilo inay iska dayso, saliidda dabka lagu daahinayo way sii kordhinaysaa. Marka inay fatty liver halkaasuu kaga baxayaa.
Waa hagaag. Gabadha daada yar, hooyo Faadumo.
Faaduma haddaan usoo gudubno, 67 sano jirta, diabetes 27 sanay qabtaa, wadankan 11 sanay joogtaa, cholesterolna way qabtaa. Hadda brotiinka oo wuxuu soo raacaya kaadida. So hadda markaan dhex galno masawirada ayaan arki doonaa complication, mushaakilaadka oo soo raaca sokorta ayaan arki doonaa. Waxay ka mid tahay kelida inay damage u keento. So haddii kelidii markii ay bilowdo oo brotiin soo dayso, brotiin ay soo brotiinka inuu soo raaca maaha kelida. Kelida wax walba nadiifisaa, laakiin kaadi lay soo daysaa iyo wasaq iyo ure waxyaabay soo daysaa, laakiin inay soo dayso brotiin ama sokor kusoo darta maaha, waa inay ceshataa waxaas oo dhan. So saala toqotid kelida halkii maalin hal barmiil 200 oo litir ayay sifaysaa. So ayadoo sifaynaysasan qaladna gelaynin, waa waxay rabbaaniyan ah, Ay soo daynaysaa kaadi iyo wasaq lay soo daynayeen, kuma soo daraysa brotiin, kuma soo daraysa sokor, waxeeda dhanna waa ceshanaysaa. So hadday bilowday, micnaheeda waxa waaye waxaa soo socda complicationkii ayaa bilaaban raba. Marka sida ugu dhaqsi badan in dhakhtarka ay la xiriirto oo la baaro kidneygii ma failure ma ku soo socdo mise ma ku soo socdo. Hurka habeenkii ay sheegayso, dadka sokorta qaba waxaa dhaqsi kaadi badan ay qabaan, waxaa ka dhammaada oo kaadida ay raacdaa B complex vitaminada la dhahay, B1, B6. Maraan vitaminada ka hadalna haddaa xasuusatid. So vitaminadaas oo dhan kaadiday raacayaan. Marka vitaminadaas B yaasha ah aaduu jirka ugu baahan yahay, gaar ahaan B12 iyo B1 iyo markay maqan yihiin, qof hor hur ayuu sheeganaya, cagaha oo hoolola, korkii ay huraaya. Vitaminaadka ayaa loo baahan yahay xoogaa in dib loogu celiyo. Hadda 65 waa caadadana way keentaa markuu dhammaanayso oo caadada qofka 50 iyo wax la jira ay gogo'ayso, menopause wuu keenaa, laakiin already way dhaaftay, 67 mare, menopause problemkeeda ma haysto. All related waxay ku tahay, maxaan ku dhahaa, diabetiga ayay sokortay ayay mashaakilku ay ku leedahay. So in sida ugu dhaqso badan keliyaha la jagareeyo, ma fahantay, oo dhakhtarka, maxaan ku diabetologaha loo tago oo urologist loo gudbiyo, kii keliyaha oo baaro, in daawooyinka laga bedelaa dhici karto, in ay saas ku dadaasho.
Aad baa umahadsan tahay, doctor, adiga iyo daawadayaasha soo wacayba. Saddex qof oo kale aan fursad siinana intaanan soo deynin video, doctor, muhiim ah. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Hallow, waa ku soo dhaweynaya walaal, magaca?
Walaal, Abshir la yidhahdaa.
Maxaa lagu yihahdaa?
Abshir.
Abshir.
Ana waxaan ka soo wacaya Norway, ka soo wacaya.
Norway, okay, haye.
Khadkaagu si fiican kuma maqalno, Master Abshir, fadlan dibnaha u yara dhaweeyo, soo dhawow.
Marka aan weydiinay waxaan aabahay waxaan u qabaa sokorta in muddo ah.
Haye.
Walaalow, waxaa hadda uu isticmaalaa daawadan la yidhahdo insulinka iyo daawo kale oo la yidhaahdo Humalog.
Humalog, ha, Humalog, ha, waa insulin.
Marka Daawadan insulin uu hadda isticmaalo waxa sokortiisa way ku jirtaa, marna way kacdaa.
Haye.
Marka waxaan idin weydiin, waan jeclaa inaan dhakhtarka weydiiyo, wax ma jira ama raashinka qaar, waxyaaba kalo horta mar walba ay kacdo oo keenay mar walba kacayso? Maxaa yeelay kula dadaalnaa inaan daawadii, haddana marmarka qaar waxaad arkaysaa sokorta soo degeyso, marka qaar waxaad arkaysaa baa isku qaldaysaa.
Okay, so
Marka waan jeclaan lahaa inuu tusaale ahaana siiyo.
Marka waxaa rabi lahayd inaa ogaato sokortan sababta marmarka qaarkood ay kacayso.
Waqtigu qabana waqti dheer ee cudurka.
Aad baa umahadsantaha, Abshir. Abshir from Norway, mahadsanid, thank you ka qayb qaadashadaada. Line kaloo ku xiga. Hallow, hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah, soo dhowo walaal.
Walaal, ma fiican tahay?
Aad iyo aad, saata adigu?
Alxamdulilah walaal, waa fiicannahay. Waxaan ahay Umu Yuusuf, kasoo hadlaysa Norway.
Ahlan wasahlan.
Norway.
Walaalo, waxaan doonayay inay weydiiyo, anigu waxaan ahay gabadh imika ilaa iyo Ramadaantii hore laygu yidhi sonkor baa ku haysa.
Umu Yuusuf.
Waa gartay.
Markaa waxay igu yidhaahdeen, dhakhtar Jarmaland tagay, igu yidhi sonkor baa ku haysa. Kan aniga Norway aan joogo wuxuu igu yidhi sonkortaada in yar bay kacsan tahay, laakiin kuma hayso, daweyna may siinin, laakiin weli kaadidii baa igu badatay, dhinac bay xanuunay, dhinacda midig bay xanuunaysaa, waxyaabo badan, kaadidii igu badatay, dawakhaad, waxyaabahaas oo dhan baan isku arkay, laakiin iyagu ilaa imika daweynay may siinin, wax allaaliyo waxay siiyeenna ma jirto.
Uma Yuusuf, uur miyaa leedahay?
May.
Waa gartay. Marka dhakhaatiirtu waxay ku yidhahdeen wax daawo ilaa hadda kuma siinin?
Ma imay siinin, ma garanayo markaa.
Laakiin dhakhaatiirta Jarmalka waxay ku dhaheen sokoraa qabtaa.
Haa, saasay igu yidhaahdeen.
Okay, way.
Aad baa umahadsan tahay, Uma Yuusuf, thank you, waa mahadsan tahay. Qof kale oo qeybtan ugu dambeysa teleefanada aan fursad siino intaan dhakhtarku jawaabin, dabadeedna aanan idiin soo deynin video aan jecelnahay inuu idin xiise gelinayo. Qof kale oo ku xiga. Hallow, hallow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawo walaal.
Baaraka Allahu fiik, khayr badan Allah idin siiya akhi. Aad Ilaahay wax badan aa idin gargaaro. Waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo, walaalow, meesha garabka dabadiisaha aad ii xanuunta oo dhinacaan hore xataa marka wadnaha ama dhinacan bidixda oo xataa ila xanuunaa, marka oo xanuunkuna kor u aado oo ilaa jeegadaasa aad ii xanuunta. Marka meeshaas dambe garabka dabadiisa muruqaas wakti badan buu xanuunayay, marka aad buu ii xanuunaa. Marka waxaan rabaa bal dhakhtarka inaan weydiiyo, ma GP inta u tago waxyaaba adiga gel iyo waxyaaba marmare iyo ku yiri waxba wax faa'iida ilaada male, kiniini xataa isoo qoray, waxba sidii ah oo aada madaxu ii xanuunaa. Maaragtay nabarka meeshaas dambe garabka dabadiisa xanuunka ka bilowda ilaa wadnaha ila xanuuna, xataa dhinacaanaha horaha xataa ka dareemi karaa feeraha naaska korkiisa marka saa u taab
Walaalkay. Alo. Alow. Walaal, may maqashaa horta? May maqashaa, brother?
oo kaleeto. Marka waxaan rabaa bal inaan
Waa ka xumahay walaalkaas, marka hore magaciisii maanaan maqlin, marka kalena mawduuc aada iyo aada ugaga fog mawduucan caawa aan ka hadlayno ayuu ka hadlayay. Inuu garabka kuu buskoodo, caafimaad aad heshid baan Ilahay kaaga baryanaa. Waana ka xumahay khadka inaan kaa saaro because waa ismaqli weynay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo mawduuca caawa aan ka hadlayna ma la socotaa, laakiin mayse suurtagelinin. Raalli ahow. Haddii mawduucan insha Allahu tacaala aada xiiseynaysa inaad su-aal naga weydiisay, aan kusoo dhaweyneynaa. Raallina noqo insha Allahu tacaala. Waxaan siinaynaa qof kale fursad. Hallow.
Haa walaal, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow, magaca?
Magacayga Koos baa laydhaa walaal.
Koos, xaggee joogtaa?
London baan kasoo hadlayaa.
Barnaamijka waa la socota, Koos?
Haa, barnaamijka waan la socdaa si fiican.
Soo daa su-aashaada walaal.
Su-aasheedu waxa weeyaan walaal, waxaan diabetic baan ahay. Marka diabeticgayga in had iyo jeer waxa weeyaan wuu dhacaa. Marka maxay ahayd tooyin dawada waxaan cunaa hal xabo oo keliya, oo haddaan xataa iska daayo ma kacayo.
Waa gartay.
Marka waxaan doonaya inaan weydiiyo dhakhtarka, maadaama uu dawadii ay uu diabetic dhacayo oo mar kasta uu dhacayo, dawadii haddaan cuniya haddii kalena ay isku mid tahay, xabad keliyana aan cuno, muxuu igula talin lahaa dhakhtarku?
Metformin miyaa kaa qaadatid?
Metformin baan qaataa hal xabo.
Bes, okay, haye. Calaamadaha kale sokorta ma yaalaan marka kaadidii iyo ma jiraan?
Haa, wuu jiraano, kaadidu way igu badan tahay. Maxay ahayd toy, imaka iguma badna, laakiin adigu way jirtaa kaadidaasu. Waxaa kaloo jira lose weight waxa la yidhaahdo oo dee hilibkaygu u dhacay. Marka waxaa kaloo jirta waxa dhibkaygu waxa weeyaan sonkortii baa i dhacaysa.
Okay.
Banaanka haddaan u baxo oo gaajay qabato way dhacaysaa, laakiin totally maba kacaysaba. Haddaan qiyaaso waa 6 ama waa 5 ama
Waa gartay.
Adiga caata maa tahay?
Yaa walaal?
Hilib baa iga dhacay.
Caata maa tahay?
Imaka caato ma ihi, laakiin imaka waxaan ahay middle, laakiin way luntay sonkortaydu. Waxaan jeedaa hilibkayga wuu lumay oo imaka 2 sano uu hayaa sonkortu.
Ha, okay, bes, okay.
Aad baa umahadsan tahay, Koos.
Ayo walaalo, marka
Thank you. Jawaabtaada oo soo socotaa. Ashka Abshir.
Okay, Abshir Norway. wuxuu Aabihiisa u hadlayay oo wuxuu Humalog daawa la Humalog waa insulin oo la kaarikeynayo oo lagu duraayo qofka injection cajarka meesha roo isaga duraayo.
Aabihii buu hadlayay.
Asoo insulin qaadanayo ayuu wuxuu yidhi aabahiisa sokortiisa way kacdaa. So advice-ka aan siinaya waxa waaye, waxaa jiro dad diabetolog lahaa sokorta jeegareeya. Insulinta way kala duwan tahay, mid lo-da laga keenay, mid meelo fara badan oo laga mid synthetic la sameeyey ayaa jirto. Qofka marka diabetologa marka loo geeyo, diabetolog wuxuu sayrinayaa different kind oo jiro oo insulin u isticmaalaya. So midaa asaga hadda resistant u yahay, kama jawaaboyo. Ma fahantay?
Jirkiisu jawaab
Jirkiia aanan ka jawaabin. So wuxuu ku durayaa mid kale oo origin meel kale ka imaaday. Markaasuu arkaa waa loo jawaaba, kaasuu wuxuu qaadsiinayaa, uu ku socodsiinayaa oo uu wadayaa. So insulintia badan.
Waa gartay.
Ma fahantay? Oo kala duwan. So insulintaas u dooraya, wuu saxaya. Markaas waxay noqonaysaa hay ma aadeyso, resistant mu ah asoo la duriyay marmar kacaysaa uu ku yiri. So taas waa Abshir oo Norway joogay jawaabtiisa.
Iyo aabihiis.
Iyo aabihiisa.
Umu Yusuf.
Ha, Umu Yusuf waxay tagtay sokor calaamadaheeda aragtay, dhakhaatiir Jarmal ay u tagtay, waxay soo dhahay sokoraa qabtaa. Hadda markay Norway imaaday, maybe si exam ay ka qaadeen, waxay dhaheen no, sokor ada ma qabtid ayay ku dhaheen. Laakiin calaamadaha ay sheegayso oo dhan Kaadida tirada badan, wixii oo dhan, maha dawaqaad iyo waxaas oo dhan, calaamadihii waxay u socotaa ay leedahay, maxaan ku dhahaa, diabetes, sokor ayay leedahay. So in mar labaad la xaqiijiyo, ma fahantay? Maadaama dhakhaatiir ay soo bilaabeen oo la baaro oo la xaqiijiyo oo haddana dib macnaha sokorta, maadaama kaadi fara badan, wixii calaamadihii dhan ay haysataa.
La baaro, Doctor, haddaan xasuusin, waxaan weydiiyey inay uur leedahay in kale. Sababtuna waxay tahay waxaan ka bartay Markii dumarka uur leeyahay sonkorta way kacda, soo
Ha, uurka runta. Aad iyo aad u saxsan tahay, sababta waxaa jirta insulinta lasoo saaraya resistance peripheric.
Waa gartay.
Qofkii xoogaa yar maarata culeys ku darsamaya uurka haweenka markii la diabetes oo transitoria ku dhaco, then laakiin markay dhasho markay dhasho wuu ka baaba'aya.
Kumeel gaara. Baaba'a.
Waa saxsan tahay, taas waa ku saxsan tahay. Uurna ma laha.
Hadda uur ma laha.
Haddana uur ma laha. So waxay u baahan tahay xoogaa in lasii baaro, aysan ka harin oo calaamadihii sokorta waa waxa ay sheegayso dhan.
Cos.
Marka Cos London waxay tiri weight loss igu socdo, diabetic 2 sanaan ahay, metformin aan qaataa oo 500 milligram, hal mar kaliya lasoo siiyey. Dadka caatada ah diabeticada way ka khatarsan yihiin dadka cayilsan.
Waa ko.
Ma fahantay? Coma inay galaan ayaga ugu badan dadka caatada.
Dadka caatada ah.
Ha.
Waa gartay.
Way ka khatarsan yihiin dadka cayilan. Dadka cayilana roon. Marka haddii ay weight loss ku socdo, calaamadihiina way qabtaa ayadana saas oo kale, waa in diabetologa oo tagto oo loo saxo sokortan hoos aadaysa laftirkeeda way soo qaadayaan.
Ha, waxay tiri mar raba kor uma aadayso.
Ha, halkaanay qaadanaysaa. Hadday qaadato, haddii kale isku mid waaye, mar walbana hoosay aadee. So dadkaas waa khatar. Hoos aaditaanka koomay keenay.
Waa gartay.
Qofka koomuu kaa geli karaa. Intaysan xaarinka faraha kala bixin, waa in si dhakhtarka GP-ga dhaqsi u gudbiya diabetolog oo sokortaas hoos u dhexaysa laga dabagalaa.
Waa gartay. Si waxay kaloo ka dhawaajisay markastoo gaajo ay qabato sokorteeda waa dhacaysa.
Yes, ha, saas daraaddeed aan u leeyahay waa in laga dabagalaa oo la, maxaan ku dhahaa, dadkan diabetologa ahaa way saxayaan dietkeeda, daawada ka bedelayaan, waxa dhan ay adjust u sameynayaan.
Waa maxay Waa maxay xiriirka ka dhexeeya marka qofka xaydha badan leh iyo qofka dhuuban oo labadoodaba diabetesku nooc ay hayso?
maadaama qadka dhex.
Waay qofna u dhacaya, qofna uusan u dhacay?
Okay, qofka cayilan, cayilka mararka qaarkood qof cayilan haddaa cayilka ka ridid, sokorta way baaba'e.
Waa gartay.
So means dhecaanka insulinta lasoo saarayo unugyadii way tiro badan yihiin. So dhacaan yarna dhacaanka wuu yaryahay, pancreas inuu weak yaha dhici karto, ma gaarsiinayo unugyadaas oo dhan. Hal xar dufanaan ugu badan qofka weyn. So dufankii oo dhan sokorta lagu xaleynaya ma leh. So intay ku jiraysaa? Dhiigay ku wada jiraysaa. Haddii markaas qofkaaseti aad ka ridid culeyska, waxaa laga yaabaa in sokortiisa fiicnaato.
Waa gartay.
Laakiin kan caatada ah, ina unugyo ah oo unugyadiisa caato waaye, insulinkii maxaan ku dhahaa lasoo saaray enough maaha. Kaas very dangerous waaye inuu coma galo.
Waa gartay. Su-aasha waxaan ku weydiiyey waxay tahay, haddii qof dhuuban uu sonkor leeyahay is yidhahda malaha dad yara naaxda, okay baad ahaan lahayd, yani dhibaato ma keeni kartaa?
No, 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 ani ma dhihin.
Taas oo Ma adigu ma dhihinin. Yani dadku daawanaya fikrado kala duwan bay qabi karaan. Dadka isku aragti maaha. Marka hadduu qofki yidhaahdo niyo 10 kiilo hadday fuusho, okay baa tahay.
Maya.
Dhibaato kale iman karta
Cudurka Ilaahay wuxuu u keenaa qof cayilan iyo qof caataba.
Waa gartay.
Wuu ku dhici karaa. So laakiin very careful inuu ahaado qofka caatada ah, maadaama sokorta ay hoos aadayso, uu coma geli karo.
Waa gartay.
Coma ketoacidosis yaa la dhahaa.
Waa hagaag, daawadeel, waxaan idiin soo daynaynaa sawiro aan jeclahay Doctor Abshir, khayr Allah siiyo, inuu sharaxaad ka bixiyo. Mar labaad waxaan jeclahay inaan xusuusiya sawiradaanu waa sawiro jirkii oo dildilaacsan ah, googo-an, dhibaatooyin fara badan ay gaareen, dad faruhu go-an yihiin, dad jirku uu dildilaacsan yahay, dad qalbi jilicsan tahay ama aad qadaynaysid ama da-daadu 18 sano ay ka yar tahay. Waxaanu jecelnahay inaadan daawano sawiradan, waana ku mahadsantihiin ka qayb qaadashadiina. Insha Allahu tacaala waxaan idin siinaynaa dhowr sakanood oo kaga kacdaan TV-ga ama caruurta isagaga dirtaan inta maaragtay aanu soo daynayno sawiradan. Barnaamijkan ciddu haba yaraatee uu seego ama dhaafo, waxay ka daawan kartaa mar kale TV-ga Universal websitekiisa www.tvuniversal.net/ qaybta www.tvuniversal.net, qaybta barnaamijyada markaad tagtid, programs meeshay ku qoran tahay baa ku dhufanaysaa ama barnaamij, dabadeedna mawduuc kasta oo halkan ka baxay halka ayaa ka helaysaa. Barnaamijkan oo keliya ma ahan. Hadduu kan yahay waxaad xiiseynaysid, late night show baad taabanaysaa, dabadeedna kuusoo baxaya. Iminkana waxaan idinkaga sii dhexbaxayaa farsamo yaqaankeenna iyo sawiradii aan idinkaga dignay. Daawasho wacan.
Okay, caawa waxaan ka hadlaynaa insha Allah sokortii. Waa ujeedaa sokortii oo isdul saaran. Kan waa beerka. Beerka halkii baru gaaraya, asaga sokoru soo deeyaa. Haddii sokorta qofka ay yaraato, uu gaajaysan yahay. Waxa ku hoos ku dhegan oo geeska ahna waa pancreaskii, dhacaankii insulin la dhahay soo saaraya oo sokorta dejinaya waaye. So sokorta afka kasoo gasha ma ahee, beerka waa warshada kiimikada ah ee qofka bini aadanka oo ka dhacaan ugu yaraan intaasoo kun oo chemical reaction ah ka dhaca. 60 oo kale ayaa la yaqaana, kow ilaa iyo aakhir la yaqaana, kuwo badanaa ka dhaca. Sokorta waa number one oo wayna samaysaa, wayna burburisaa, dhiiggana way ku soo dartaa. Markii sokorta ee lasoo burburiyo ayaa sokortii dhiigga waxay dareensiinaysaa pancreaskii in insulin lasoo saaray. Sawirkan suu sheegaya. So insulintii waxaa lagu soo daraya dhiigga lagu soo daraya suu u gaaro, maxaan ku dhahaa, jirka qaybihiisa kala duwan oo sokorta xarayn lahaa inuu gaaro. So sokorta soo gashay marka waxaa lagu xarayn karaa, marka sokortii oo dhiigga laga bixinayaa, waxaa lagu xaraynaa beerka, muruqa iyo dufanka oo qofka bini aadanka leeyahay ayaa lagu xaraynaya. Meesha kasoo bilaabata caloosha waaye. Isla markii qofka markuu sooman yahay wax cuno caloosha galaan oo horey okay u noqdo. Kan waa pancreaski qaybtii aan sheegayna oo ninkii Jarmalka helay, Langerhans oo dhahay, qaybta oo baluuga laba dhexda ah, jasiiradii Langerhans ninkii helay waaye oo dhahay ani ma ogey meeshan way ka duwan tahay, laakiin ma aqaan wax meeshan ka dhacay, oo ninkii Amerikaanka oo sii helay oo yiri, maxaan ku dhahaa, dhacaan insulin la dhahay oo Nobel Prizeka lagu siiyey halkaas waaye. Calaamadaha oo lagu ogaan karo waxaa aad ugu badan kaadi fara badan oo qofka musqusha aado sokorta. Waxaa oon tiro badan, haraad badan ayaa lagu ogaanayaa, daal tiro badan, xanuun iyo isagoon garanaynin, maxaan ku dhahaa, meel laga hayo iyo meel kale usan garanaynin. Marmar xabadka qaarkood neeftii waxyaabaha taayid fara badan, daal fara badan ayuu qofka qabaya. Kan masawirkan wuxuu sheegaya marka mararka qaarkood damage u gaarin karaa. Kelidan kuu sheegaya waxay ka samaysan tahay glomerul wax la dhahayo. Halkii keliba 1 milyan oo geedkaas oo glomerula gaduudka ah ayay ka samaysan tahay keli walba. Kuwaasaasi filtareeya inta aan ku dhahaya hal 200, 200 oo litir oo dhiigay maalintii safeeya aan ku dhahay. Geedahaasay dhex marayaan oo la nadiifinaya. Marka damage uu gaaro oo diabetes qofku uu ku dhaco, kelida glomeruluhi milyanka ayay gaaraan. Haddii mararka qaarkood uu cholesterol ama waxyaabaha qaarkood ay dididka ay xirayaan sokorta, saa taqaan cholesterol ay qaadaysaa, xididada maskaxda xataa aadaya way xiri kartaa, hadhowna ictus ayay u keenaysaa ama stroke ay u keenaysaa oo mashaakil keenaysaa. Indhaha haddii sokorta oo wax badan qofka haysto aan la controlin, waxaa imaanaya diabetic retinopathy, retinada ama wax arkaysa ayaa iyadana finish noqonayso, hadhow indhabeel ayaa qofkii ku dhacayo oo cataract ayadana way ka mid tahay waxyaabaha laga fiiqo dadka sokorta qaba. Laakiin waxaa ugu daran xidida ayaa ku dhex samaysmaya, maxaan ku dhahaa, isha gudeed, taas khatar waaye. Dadka diabetikada qaba waxay qabaan foot oo diabetic lagu dhaho. Dhaawac yar hadduu lugta ka gaaro ma raysanayaan, bakartooda sokortooda high waaye, dhaqsi ma raysanayaan. Waxyaabaha lagu garto waaye. Barki dadka caadiga ah markay wax saraan ama waxayaan xoogaa kadib way raystaan. Tan caruurta ayaa hadda aad u soo badanayso oo caruurta diabetic one wuu ku dhacaa, two-na wuu ku dhacaa. Haddaa lasoo saaray magaca labadaba waa la isku daraa. Waa tii aan ku dhahayay in maxaan ku dhahaa, hadda lugtan oo kale xididadii ayay dhibaato u keentay oo marka maxaan ku dhahaa qaar ka mid markii la daaweysaa noqotaa. Insulin ayaa caruurta qaar lagu bilaabaa oo la tababaraa, caloosha meeshay gaaraan ama cajarka ay ku duri karaan. Insulinta aad u badbaadisaa, maadaama insulin la laayahay, waana insulin oo hagaagsan in la siiyaa. Marki mararka qaarkood insulinta resistant qofku u noqon karaya, waana la tababaraa habka loo siinayo iyo inta dose uu qaadanayo, 20 waxay noqota. Hadda Jarmalka waxay soo saareen qalabkan qofka waa lagu rakibayaa, macalo waxay wadataa kii cabirayey. Sokortii low markay noqoto way ku dhegan tahay, horuu kasoo daynayaa. Markuu soo deeyo dhiigga, insulinta waa lasoo daynaya. Sokorta markay high noqoto, bahalka qalabkuu ku rakiban yahay horu kasoo daynayaan. Marka habkaas ayay macnaha u samaysan tahay.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsantahay, doctore. Dib waxaan ugu noqonaynaa khadadka teleefanada. Hallow, line ku xiga. Hallow, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kusoo dhaweynaya, walaal.
Hayo, dhakhtarkaan raba inaan su-aal weydiiyo.
Soo dhawow, magaca marka hore?
Cabdiraxmaan Xasan oo jooga Norway.
Aad baan kuusoo dhaweynaa, Cabdiraxmaan.
Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa, walaalo, gabar xaaskayga ayaa waxaa laga sheegay waxay qabtaa baa liyi sokor.
Waa gartay.
Sokorta markii laga sheegayo waxaa laga helay isla xanuun ah xanuun qanjirada gala oo Qanjiradan dhuunta iyo cunaha ku yaala.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi qanjiradan ayaa shaqadoodii lumiyey, sidii loogu talagalay uma shaqaynahayaan, way khaldan yihiin. Marka dawo joogtaa ha loo qoro oo la yidhi intaad nooshaha waa inaad dawadan qaadataa.
Waa gartay.
Antibiotic.
Dhakhaatiirtuna waxay ku yidhaahdeen waxa sokortaada sababeynahaya waa xanuunkan qanjiradan khaldan oo dheecaamada khaldan sii daynahaya.
Antibiotic miyaa?
Gabadha Africay joogtaa, hadda Muqdishoay joogtaa. Sidaas ku tirina waxay ay joogaan Kenya, Nairobi lagu baaray.
Waa gartay.
Qanjiradan marka khaldan ayay waxay yidhahdeen weye waxa sokortaada sababta u ah. Marka saacadahan yarkaa digitalka sokoraha sokorta lagu cabiray haysataa, had iyo jeeraale way cabirtaa. Markii dawadaas qanjirka loogu qoro ay si caadiya u isticmaasho, sokortu way degantaha, ma kacsana. Marmarka qaar markay ama xoogaa xanuunsato ama ay carooto kalena way kacaysaa. Marka dhakhtarka waxaan weydiin lahaa, horta marka hore waxaasi sax ma tahay? Qanjiradaas ma wax sax ahaa? Qanjiradaasi ma keenaan sokor hadday shaqadoodii gabaan?
Antibiotic miya?
Cabdiraxmaan, dhakhtarku wuxuu ku yidhi gabadha bahaladan xoqadaha xanuunaya maxaa daawada la siiyaa? Ma antibiotic ma mise waa wax kale?
Maya, dawo antibiotic ma, dawo ay yidhaahdeen waxay bedeleysaa shaqadii qanjirka. Dawada hadda waddanka Norway oo kale ama mar uga dhiibaa, magaceedu waxaa la yidhahdaa Levaxin. Ma garan karo Levaxin inay English tahay iyo inay luqad kale tahay. Levaxin baa la yidhahdaa oo 100 gram ah.
Waa gartay.
Isticmaashaa. Waa dawo waxaa la yidhi joogto ku ah inta aad nooshahay inaad qaadatid waayo, maadaama qanjiradani aysan shaqadii la rabaa aysan u qabanaynin, dawadaana kuu bedeleysaa.
Waa gartay.
Marka fiiri, daawada ma dhacaana mise tablet waaye?
Tablet waaye, tablet kiniini yar yar oo box yar oo caaga ku jira waa 100 100 xabayna ugu jirtaa. Garaamkeedu wuu kala duwan yahay: 25, 50, 75, 100, 125, 150, saasay garaamyo noocaasay kala leedahay.
Okay, ma waxaa tiri
Oo qofka hadda dhacaan baa laga qaadaa, waa la cabiraa, garaamka ay u baahan tahay baa la noocaas qaado.
Levothyroxine miya marka?
Levaxin baa anugu hadda magaca ku arkaa.
Fiiri.
Levaxin way noqon kartaa dabcan.
Baakada laba magaca ku qoran, magac commercial waaye, hoosna magaca oo chemicala ku qoran. Chemicalka adduunka oo dhan a isku wada mid ah. Commercial magacaaga xataa waa u samayn kartaa. Hoos haddaa akrisid, levothyroxine ma ku qoran tahay?
Doctor, ma hubo arrintaas, ma hubo.
Ma ku agtaala baakada?
Ya.
Cabdiraxmaan, ma haysaa boxkay ku jirta daawadu?
Haddaa ii dul qaadan kartaan, ayadoo sawir ah waxay ku jirtaa mobilekayga, waan ka fiirin karaa.
Magaca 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 lenoo sheeg.
Magaca oo sax haddaa noo sheegto waa helaynaa insha Allah.
Inta uu hadda ku jiro aan ka faaidaysto. Cabdixaafid, daawo kasta laba magacay ku imaadaa. Commercial name aa la dhahaa. Cabdixafiidaa loo bixin karaa, Abshiraa loo bixin karaa. Qofka markaa soo saarta warshada iska leh ayaa magaciisa ku dhejisan karo, laakiin chemicalka ma bedeli kartid.
Waa gartay.
Adduunka oo dhan aa isku wada mid ah.
Waa gartay. Waxay ka samaysan
Soo ma fahant waxay ay ka samaysan tahay? Ma fahmin oo aspirin.
Marka waxaan u baahanahay magaca chemical.
Magaca Norway magacii la baxee, Jarmal magacii la baxee, ninkii rabo magacuu la baxaya, way soo wada gaabinayaan, laakiin dawada chemica waxay ka samaysan tahay adduunka lama bedeli karo.
Waa gartay, Cabdiraxmaan.
Way raadinayaan filaya. So levothyroxine hadday tahay, waa tii thyroidaha.
Waa levothyroxine waa.
Waa ka, okay, waan ku fahmay, aadan ku fahmay. Insha Allah waa kaaga jawaabi doonaa. Haye, sii soco.
Cabdiraxmaan, aadaa umahadsan tahay, thank you.
Waxaan raba waa helay.
Cabdiraxmaan waa mahadsan yahay. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Ahlan wasahlan, hallo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowo walaal, magaca?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xamdi.
Xagee joogtaa, Xamdi?
London bu.
Waa kusoo dhaweynaa barnaamijka, waa la socotay dabcan.
Haa, waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo qof diabetic qabo oo 750 ay marayso oo Soomaaliya jooga, daawadee ugu macquulsan oo la siin karaa, inaan dhakhtarka weydiiyo.
Okay, system Talyaani, system Americano ku cabiraysa 750 markaa dhahaysa. UK ma aha, ma aho?
UK ma ahan.
Waa ku fahmay, waa system Amerikaankii.
Okay, waxaan kaloo rabaa cunug yar oo adiga 6 sano jira oo kaadida aan ceshan karinin.
Isla isaga miya?
May, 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 may.
Isla asaga miya?
Laba qof oo kala duwan wey.
Maya, waa laba qof oo kala gedisan.
Ha, hay, kaadida ma ceshan karo.
Ya.
Kaadida ma ceshan karo, 6 sano jir waaye.
6 sano jir waaye, kaadida ma ceshan karo. Dhowr maraan GP-ga iyo dhakhtarka geynay, sokor waa laga baaray. Waa marka maxaa cause garayn kara? Madaxana wuu ka sheegtaa, laakiin waa ilmo yaroo su u wareeraya iyo ma qiyaasi karno.
Ha, bes, okay waaye.
Labadaas arno inaa ogaado.
Waa hagaag, mahadsanid Xamdi. Line kaloo ku xiga u gudbaynaa, dabeedna dhakhtarka idin jawaabaya. Waa hagaag. Hallow, hallow. Waan ku maqlaa, soo dhowo walaal. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowo walaal, magaca?
Walaa, waxaa la yidhaahdaa Soomaaliyeed baan nahay. Markaas walaalo, lugaha i barara. Maxaan ku sheegaa, muddo 7 sano ah.
Waa gartay.
Uurna ma lihi.
Xagee joogtaana?
Walaal, waxaan joogaa Sweden.
Waa gartay.
Markaas lugaha i barara, uurna ma lihi. Dhakhtaro badan baan tegay, dhakhtaradaas waxay ku leeyihin lugihii waxba kama qabtid.
Waa gartay.
Maxaan kuu sheegaa, kursi haddaan ku fadhiisto ilaa muddo 2 saacadood hadday igu gaadho, luguhu aad ba ii bararayaan. Haddana maxaan kuu sheegaa, salaadii baaba igu dhawo, markaan istiraahdo, maxaan kuu sheegaa, tuka aad bay luguhu ii xanuunaan.
Meeqa jir waaye?
Dhakhtarku wuxuu ku yidhi misaa jirtaa?
Dhakhtaradii xanuun waa iga waay, xataa lugaha korkooda barar aawadi waa idildilaaceen.
Gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed.
Yaa walaa.
Dhakhtarku wuxuu ku yidhi imisaad jirtaa buu ku yidhi Doctor Abshir?
Waxaan jiraa 24.
Waa gartay.
Ma lagu qabaa? Caruur ma dhashay?
Caruur ma dhashay buu ku yidhi dhakhtarku?
Ha, laakiin horteed bay igu bilaabeen, laba caruuraan dhalay.
Maasha Allah, waa gartay.
Marka markay dhalaysay ma isku aragtay wax proteinuria iyo
Xilligaad dhalaysay protein ma lagaa helay baa lagu yidhi?
Kaadida.
May.
Waa gartay.
Wax sokora, wax dhiig kara, wax maa jira?
May.
Ha, bes, okay.
Aad baa umahadsan tahay inan Soomaaliyeed, thank you. Waa hagaag. Doctor Cabdiraxmaan iyo xaaskiisa.
Cabdiraxmaan Xasan xaaskiisa Soomaaliya jirta, hadda Muqdisho joogta, ayuu wuxuu yidhi qanjir dhacaan oo sheegaya. Marka markii levothyroxine aan maqlay magaca waa sii la bedeli kara. Levothyroxine ani adi waa ka wada hadalnay, waa thyroidaha markuu low yahay dhacaanka la siinayay. 100 oo milligram, microgram lagu cabira ayada ayaa la siiyaa. Soo dhaqanjirkaas waaye, ma fahantay? Asaga completely wuu ka duwan yahay insulin, dhacaan kale waaye. Labadoodaba waa endocrine. Endocrine waxaa laga wadaa dhacaanada dhiigga lagu daro waaye. Marka wuxuu keenayaa mararka qaarkood hadduu high noqdo dose nervosism, su asaga sheega waa sax waaye, laakiin marka sokor ay jirto waa mar mushaakil insulinka uu ku jiro. Insulinta ayaa jirta, laba siyay u jiri kartaa: ama insulinta lasoo saaraya ayaa yar completely, ama secondly insulin waa lasoo saaraya, unugyada resistant u ah uma jawaabayaan. Labadaas nooca waaye. Marka daawada oo sokorta ah ama in sokorta si fiican loo baaro, processka hadaya aan sheegaynay, in sokor la cabsiiyo, in HB-geeda si fiican wax loo baaro. Laakiin thyroida ayaa sokor keenay. Wuu kordhin karaa marmarka qaarkood, nervous ka dhigi karaa, timuhu daadin karaa, maqaarku oo dhidid badan ka keeni karaa, hiiduu keeni karaa markuu uu high yahay. Low markuu yahayna qofka qabow buu dareemayaa, timaha way ka daadanayaan, waa cayilayaa, maskaxdaa damayso, caajislow kusoo baxaya. Kaas daraaddeeda loo siinaya levothyroxineka 100, saasaa loo siinaya. Soo duwa kas laba oo separate kala ah waaye. Qanjirkaas oo insulin pancreas caloosh dhexdiisa ku yaala, kan uu sheegayana thyroida wuxuu ku yaalaa dhuuntu ku yaalaa.
Waa hagaag.
Marka kale Xamdi oo waxay tiri qof jooga Soomaaliya 750, 700 aaday u badan tahay. Mar 500 hadduu dhaafo oo 700 uu gaaro, makiinadda inay halaysantaha ma ogi, mararka oo qofka kooma galaayo waayo. Sokorta markay badato ay khatar tahay. Waxa aad ugu wanaagsan oo qofkan oo kale lagu soo degaa insulin, kanini metformin waxaan hadaasiisa ma soo degayaan. Ayaamaha ugu horeeya insulinta lagu soo dejiyaa, then insulinta markii la saxo oo sokorta la keeno 120 meelahaas ayaa haddana waxaa la siiyaa kaniiniyaala lagu baroobeeyaa. Waxay u baahan tahay xoogaa baaris fiican iyo raacitaan qofkan si fiican follow loogu sameeyo. Markii sokorta dhulka lasoo dhigo oo lasoo dejiyo oo normal laga soo dhigo, markaas kaniini in lagu tijaabiyo. Haddii kaniiniyaal socon waayena, insulinteeda loo sii dhammaystiro ayay ku wanaagsan tahay. Hooyadan khataray ku sugan tahay, coma inay gashay dhici karto. 750 aaday u badan tahay. Waa systemka ay ku cabiraan American iyo Talyaaniga oo kale waaye, waa inaysan ka badan 200. 200, 750 ee mare.
Waa gartay. Hooye inan Soomaaliyeed u dambeysay marka.
Inan Soomaali lugaha bararaya, lugaha bararkooda waxyaaba keena way badan yihiin. Hadda gaar ahaan waxay tiri markii aan fadhiyo ayay aada u badan yihiin. Haddii ay ayada kaadideeda protein iyo wax ku jiri lahaa, waxaan ka shakin lahaa keliyaha ayaan ka shakin lahaa. Laakiin mararka qaarkood lymphatic system, hadda ka hor aan ka hadalnay, limfaha ayaa wuxuu laga yaabaa in problem uu ka jiro oo celintii biyihii inuusan celinaynin. Lymphatic waxaa ayay ay xukuma.
Barnaamij dhanaan ka duubnay.
Ha, barnaamij aan ka duumay. Qanjiraha oo kilkilada ku taala, geesaha ku yaalaan, meel kasta oo xerooyinka fadhiyeeda waxaa ku xiran xidxidad cadcad oo limfa la dhahaa systema ah. Limfaha ayaanan celinaynin sidii loogu talagalay. Marka lymphopathia ayaa jirto, asaga laftirkiisa cudurro tira badan waaye. Kaas in la daba raaco, socks inay xirto, socks Markay fadhiisanayso lugaha inaysan raaricin, lugaha xoogaa kor usoo qaado, sockskaas inay xirato, then la daba raaco, vascular surgeon daba raaca, inay dadkaas ay daba gasho ayaan ayadan talaan siin.
Waa gartay. Sharabaadaha ka hadlaysa waxaan u fahmay kuwan aan hadda loo xiran maana kuwa dumarka loo xiran markay dhalayaan ama qalliinka dheer dheer.
kuwa dumarka Kaasaa wanaagsan. iyo lugaha inaysan raaricin maaragta, maadaama jiro Lymphopathia, gororin ee xoogaa kor u qaado markay fadhido.
Doctor, aad baa say u gororin. Pressureka laga qaado.
Dana la daba galo, vascular surgeon iskale shaqadan.
Doctor, video aan soo deynaynaa.
Okay.
Videogaas ka hor waxaan soo deynaynaa xayeysiinta Walking Clinic. Cabaarkan Somaliland deynin. Markaan ayada soo deyno, waxaan ku xijinaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, video. Video kadib marka aad u sharaxdid, dabadeedna laba telefon iyo wixii noo suurtagalaan qaadana, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa ogola.
Daawasho wacan.
The development of diabetic nephropathy involves hypertension and hyperglycemia-induced changes in multiple pathways that contribute to morphological changes in the kidneys. The glomerulus is a globular-shaped structure composed of capillaries that are actively involved in the filtration of fluid from the blood to form urine. With diabetic nephropathy, early glomerular hemodynamic changes include hyperfiltration and hyperperfusion, which result in microalbuminuria. Increased afferent arteriole dilation due to a dysfunction in the vasoconstrictive autoregulatory response contributes to increased intraglomerular pressure, which is associated with greater mesangial cell matrix production. Expansion of the mesangial area, an early morphological change with diabetic nephropathy, is caused by greater extracellular matrix deposition and mesangial cell hypertrophy. This expansion is associated with a decreased glomerular filtration rate and a reduction in the surface area for filtration, which marks the beginning of renal failure. As this process continues, the glomerular basement membrane thickens, and this may eventually lead to glomerulosclerosis. All of these changes in glomerular hemodynamics cause stress and strain on the kidneys, which, if left untreated, may result in renal failure.
Waxaa dhammaanbaa bulshaweyn Soomaaliyeed la socodsiinaya in xarunta caafimaad ee Somali Doctors Medical Center ee ku taala Tottenham High Road ee ku dhegan masjidka Sunna loogu talagalay in dadka lagu daweeyo guud ahaanba cudurrada guud iyo cudurrada carruurta iyo cudurrada haweenka. Intaasi waxaa dheer in xaruntaasi ay ka howlgalaan ilaa iyo 13 dhakhtar oo Soomaaliya ajnabi isugu jira, loogu talagalay inaa lagaga buuxin karo foomamka la xiriira qaadashada laysimada tagaasida BCO-ga iyo weliba basaska iyo weliba waraaqaha kale caafimaadka dadku ay u baahan yihiin. Meel kastoo aad joogtaan bulshooy, dhakhaatiirtu waxay kugula hadlayaan afkii hooye Soomaaliga. Somali Doctors Medical Center waxaa kaloo ay ugu talagaleen goobtaasi gudniinka wiilasha iyo weliba dadka doonaya inay membership ka noqdaan amaba xubin buuxda xaruntaasi. Waxaa intaasi ku dheer in Walking Clinic aad ka helaysid qalabka lagu ogaado guud ahaanba cudurrada kala duwan ee ka jira uurku jirta, ultrasoundka iyo qalabka kale casriga ah ee lagu ogaado cudurrada wadnaha. Yaalna ma ogaan meel kastoo aad joogtaan intaan sheegay iyo ka badanba inaad ka faaidaysataan dhakhtarada 13-ka kor u dhaafay ee Somali Doctors Medical Center, Tottenham High Road oo ku dhegan masjidka Sunna. Wixii faahfaahina shaashadda.
Waa hagaag, doctor, maxaan daawanay? Cajaladdu maxay lahayd?
Cajalada waxaa waaye nephropathia, keliya beelka oo keenay dhibaatada sokorta ka timid. Sokorta markay very concentrated ay noqoto, ay tagto keliyaha, damage, dhaawacay gaarsiinaysa. Markay dhaawacay gaarsiiso, Dhaawac gaarsiiso ayaa xididadii dhiigga gelayay ay cariiri ku noqonaya inay dhiiggii ay siiyaan. Marka dhiiggii xididadii oo arteriyaasha way weynaanayaan, asagii isbedela keliyihii ku dhacayo, damage gaarayo. Markaas waa markay bilaabanaysa inay sii dayso protein iyo sokor iyo inay sii dayso ay ka fakadaan. Meelaha ugu daran uu ku dhacayo oo mashaakilka ka imaanaya waa keliyaha. Keliyahana markuu qofka beelo, waiting lista wadankaa la geliyaa oo keliyaha bedelay noqonayaan.
Barnaamij hadda kahor ka sameynay,
Ha, barnaamij ha waan ka samaynay. So keliyaha waa iyo beerkaba aaday u adkeysi badan yihiin. Neerba ma tago, xanuunna ma laha. Xanuunka meelaha ka baxsan waaye, ama xubka ku dahaaran ama ureteraha qaadayo waaye, laakiin kelida dhexdeeda xidid neerfa kuma jiro. That's why ma laha xanuun ilaa markay gaarto 15% oo ay shaqadeeda gabto oo 15% soo harto, 70 ay gubto. Markaas waa markay ay cabanayso, ay sheeganayso in mashaakil uu jiro oo laga helayo kaadada protein iyo nabaro korka ka soo baxayo. Markaas waa markay dhakhaatiirta ay ogaanayaan, dhiig ay qaadaan, ay arkaan creatinine waxa la dhahay, urea la dhahay, oo cirka ku wada jiro oo aanay isan safaynaynin. Markaas marka qofku waiting la siisa gelaya, laakiin ka hor waxaa la sameeya dialysis ayaa la geliyaa every, maxaan ku dhahaa, wiigii saddex time oo kale, hal hal saacadood ama hal saac bar, 2 saac ay ku haynayaan meesha oo dhiigga loo safaynaya. Marka kan wuxuu damageka sokorta ay gaarsiinayso keliyaha sokorta. Laakiin waxaan si kooban usoo goobaya complication ama dhibaatooyinka keenayso keliyaha. Keliya maaha, indhahay zam siinaysaa oo xidida ka soo baxayo, mashaakil u keenaysaa, indhahana way haleynaysaa. Tan kale wadnaha waxay u keenaysaa cholesterol intay qaado, wadna xanuunay keenaysaa oo infarctay keenaysaa. Tan kale vascular problem, xididada oo hadhowna ischemia intay lugaha ama gacmaha meel u keento oo la jarayo, amputation, oo lugtii in la gooyo ay qasab lagu noqonayo markay xididkii ma jiro. Tan kale iyadan waxay keenaysaa neerfayaalka naftirkooda problem u keenaysaa oo neuropathy, oo xanuun oo neerfaha oo continuous ka soconayo. Maadaama aan kuu sheegay kaadida iyo dhididka vitamin B complex raaca, ayaga ay dadkay kaadi badan yihiin, B complexki wuu raacaya. So wixii biyayaashii qabanayeen oo dhan ayaa la weynaya. Marka taasna waxay u keenaysaa neerfayaashii in ayagana neuropathy ay ku dhacdo. Xuub ayaa ku dahaaran neerfo kasta, xuubkaas Schwann ay dhahaan, waxaa loogu magac daray ninka helay wafiilo waaye neerfaha Schwann. Schwann waxaa loogu talagalay in impulsaha ama socodka gacanta inay dhaqsi dhaqaaqdo markay maskaxda soo bixiso ayuu veloce ka dhigaa, macnaha fasta ka dhigaa. Haddii uu fiifiiqmo sidii korontadii oo bahasha ka fiiqantay, adoo slow noqonaa, xanuunna uu keenaya. So problemyada oo ku dhacayo ulcer ayaa jirto, lugta ku dhacdo, way fiiqmaysaa, mana raysanayso. Iyada treatment gooni u baahan tahay. At least haddaad sokorta aad dejisid, markaas kadib waa laga yaaba lugta inay raysato. Ayaga u gaaryahay dadka sokorta qabo. Hadda waxaa jiro kale aan ka faa'idaysto, 3 milyan oo qof oo UK ah oo la dhahayo sokorta borderline, xuduuday taagan yihiin, waa la ogyahay inay geli doonaan sokor. Dowladda isbalaane qarash aad u badana NHS-ka ka baxda sokorta. Caruurta, dhalinyarta aaday u badatay, 20 ka yar oo ayagana sokortii ku dhacday oo xataa insulin loo bilaabana aaday u bateen.
Doctor, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa sharaxaadaas dheer oo quruxda badan. Thank you. Dib waxaan ugu noqonaynaa khadadka teleefanada, wixii aan waqti u helnana fursad siinaynaa. Hallow, hallow, line kale haddaan u gudubna. Hallow, hagaag, linekaa kalena imaqli maayo u malaynaya. Qof kale aan fursad siino, doctore. Hallow, hallow.
Hello.
Soo dhowo walaal, magaca?
Axmed waay.
Hagaag, Axmed, xaggee joogtaa?
Birmingham aa jooga.
Waa kusoo dhaweynaa walaal Axmed.
Ha.
TV-ga iska bakti, saaxib.
TV-ga wax maka maqlay, ada soodkaa daciifa.
Ha, okay, weydii, maxaa rabtaa?
Dhegta nagala soco, insha Allah waa ku maqlan si fiican. Soo dhawow.
Alxamdulilah, waanii salaamay. Maxaa la dhahaa, hooyaday aa dakhtarka lagu soo dhahay inaad thyroid qabtid. Maxaa keeni kartaa thyroidka?
Axmed, waa hooyo khayr baan u rajeynaya, laakiin mawduuca ka hadlayna thyroid maahan, waa macaanka, way sonkorta.
Sokorta le oo sokor.
Thyroidka haddaa rabtiin wax ku ogaatid, barnaamijkan Late Night Show barnaamijyo badan aan ka duubnay thyroidka oo Dr Abshir uu ka mid ahaa dadkii nagala qayb qaatay, isagoo duubana helaysa. Hooyo u shid, insha Allahu tacaala, caafimaadna u rajeynaynaa. Mawduucan haddaa nagala qayb qaadanaysa waa kusoo dhaweynaa, Axmed.
Haya, asalaamu
Thank you, Axmed from Birmingham. Hooye Allah caafimaad siiyo. Line kaloo ku xiga, ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Waa kusoo dhaweynaa, walaal.
Ha, waa mahadsan tahay.
Magacaa?
Asad, Asad.
Asad.
Ha.
Waa kusoo dhaweynaa, Mr Asad. Waa maxay su-aashaada, walaal?
Asad, Asad.
Waa ku maqlay, Asad. Su-aashaada waa maxay, brother?
Marka hore waxaan ku leeyahay, maaragtay, inaan ku faraxsanahay programkan aad samaysid.
Khayr Allah ku siiyo.
Oo aan meel walba, maaragtay, aan ka fiirsano oo aada loo wada amaanay.
Aad baan kaaga mahad.
Soo kordhiyay. Mideeda kale, waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo qof Soomaaliya jooga oo isticmaashay makiinadahan oo easyga ah, maaragtay, oo sokorta lagu cabiro. Ay ii sheegtay in oo sokorteeda ay 200 oo kale ay tahay.
Waa gartay.
Marka baaritaanka sokorta waxaan rabay habkee loo baari karaa qof Soomaaliya jooga oo haddii lagu sheegi karo inay sokor qabtay iyo in kale, ilaan iyada waxay leedahay sokorteeda waa 170 ilaa iyo 180.
Waa gartay.
Marka dhakhtarka waxaan rabay, maaragtay, hadduu wax ra'yi igu soo kordhin karo oo si loo caddeeyo inay qoftaas sokor qabtay iyo in kale. Waa qof gabadh, waa gabar walaashiyahay. Habka loo baari karo oo loo ogaan karo.
Waa gartay, Asad, aad baan kugu mahad celinaa. Waxaan jeclahay Asad, xaggee joogtaa buu ku yidhi dhakhtarku.
Intuu joogaa?
Aniga badanaa hadda Ingiriiskaan joogaa, laakiin Talyaaniga marar badanaa idinka soo wacay.
Waa gartay.
Nasiib dar waa idin heli waayo, maaragtay, sabti walbaba programka waa sugaa.
Aad.
Asad, okay.
Doctor, tafadal.
Ma Asad waa ku salaamay. Asad waa qof aan aada u garanayo, aan asxaab nahay. Asad waa ku salaamay. Laba telefoon kalaan qaadanayna, jawaabtaada waa kugu soo dhacdarayna.
Okay, doctor, waqtiga aad u yaryahay, hal telefoon aan qaadanayna, dabadeedna dardaarankaagii iyo labada qof aan kusoo gabagabeynayna. Waa hagaag. Line kaloo ku xiga, ahlan wasahlan.
Alo, asalaamu calaykum.
Aad baan kusoo dhaweynaya, walaal. Magacaa?
Sacdiya la dhahaa.
Sacde, intee joogtaa?
London aan joogaa.
London. Haye, maxaa rabtaa inaa weydi ya?
Aad iyo aad bay Sacdiya umahadsan tahay, waa faraxsan tahay. Ilaahay kaa farxiya adduun iyo aakhiraba. Thank you. Waa hagaag.
Sacdiye, su-aal maa qabtaa?
Su-aal aan qabaa, waxaa weydiin raba dhakhtarka, sokortaada markay tahay 0.7 ma kacsan tahay mise waa normal?
Okay, waay, waa lagaga jawaaba.
Mahadsanid, thank you. Sacdiya.
Aada umahadsan tahay.
Asad.
Marka hore Asad haddaan ka bilaabo, qof Soomaaliya joogu yiri sokorta 200 maraysa, sidee loo diagnosis loo gaari karaa ama loo ogaan karaa? Asad, waxaan dhihi lahaa waxaa aada ugu wanaagsan, maadaama mashiinada uu garanayaa HbA1c dhacaanka la dhahayo in laga qaado. Asad waa nin dhakhtara. Marka kaas in laga qaado haddii mashiinkaas la helayo, haddii kaas in la sameeyo, kaas banaanku kuusoo dhiga inay jirto in kale. Tan labaadna, tii hadaaye aan sheegayna, sokorta la cabsiinayay oo 2 saac uu qofka sugayay, xalay 6 saac oo kale inta cunto ugu dambeysay ayaa waxaa samayn kartaa, maxaan ku dhahaa, Iyadoo subax waxba cunin ayaa, maxaan ku dhahaa, sokor la siinaya, then sokortiyaa dib loo cabirayaa.
subaxi ayadoo waxba cunin.
Haddii 200 ka yaraan weydo ya aysan hoos u degeyn sokor oo markaasi looga shakina qofka inuu sokor qabo. Tan kale, Asad wuu fahmaya haddii qofka calaamadihii oo sokorta dhan uu qaba, ama kaadidii, wixii bush oo daalkii, haraadkii, dadka baahiya qabata oo sokorta qaba way ka baahi badan yihiin dadka maanta dhan inay wax cunaan ay rabaan. Waxaasoo dhan hadduu Asad isku dardaro, markaas diagnosis wuu gaari karaa oo maxaan ku dhahaa. Tan labaad, gabadha ay sheegayso 0.7.
Sacdiya.
Sacdiya, sokorta 0.7 ma noqoto, kaas coma waaye, qof oo dhimanayo waaye. I don't know inay cayaarayso iyo in kale. Sokorta waa inay 5 4 meelaad noqotaa haddii UK system lagu cabirayo.
UK joogana tira moodaya.
0.7 maba noqoto, qof dhinto waaye ama qof maxaa kooma ku jiro waaye. So sokorta waa inay 3, 4 meelahaas 5 ay noqoto waaye marka lagu cabirayo UK system. So kan ma jiro, ama mashiinka ay isticmaashay si qalad ay u isticmaashay ayaa dhici karta oo false u sheegay.
Waa hagaag, doctore. Sawiraad soo deysay, video baa keentay, mawduucan ummadda Soomaaliyeed baa soo dalbatay, mawduuc u baahan in wakhtiyo badan la siiyo ayuu dabcan istaahilaa oo ummadda Soomaaliyeed looga faa'iideeyo.
Waa maxay dardaarankaaga ku wajahan mawduucan iyo ummadda Soomaaliyeed?
Horta Sokorta waxaan sheegayaa, dardaaranka ugu weyn waxaa sokorta haddii qofka loo daaweeyey sidii loogu talagalay, qofku wuxuu u noolaanayaa sida dadka caadiga ah.
30 seconds. Waa garta.
Qofka haddii daawadiisa ama insulin ama metformin uu qaadanayo, haddana regular check up every year ama every 6 months uu qaadanayo, wuxuu u noolaanayaa si rasmi ah dadka kale, wuxuu ka duwanaanaya male. Cudur dadka cayilan oo kale oo la gedin karo waaye oo lagu celin karo sideedii hore oo sokor la-aan oo lasoo dhigi karo haddii cayilka uu keenay oo kale, haddii causaha la helayo. Hadda inay isticmaalaan tan aad igu muhiimsan oo caawa fariinta aan sinaa, ciyaalkaa batay oo sokorta ku dhacayo oo dhakhaatiirta ku wareereen. America oo Association Pediatric waxay go-aan gaareen cunug hadduubu ku dhaco ka yaryahay 20 ee inaanaad sugin insulin inaad ku bilowdid, bake dangerous waa caruurta, aaday dangerous u tahay. Marka in caruurtana aada loogu dadaalo, PlayStationkan iyo laga kiciyo, la ciyaarsiiyo, PE waxay noqotaba, sportiga la geliyo, in aada loogu dadaalo cuntada sedentaryga, fadhiga in laga kaco, exercise in la sameeyo, cabitaanka biyaha ama cuntada oo qaar la oo sokorta badan leh, maxaan ku dhaha, saxanka bariiska, baastada iyo in la yareeyo. Saxanka waa inuu ahaadaa different cause ee inay ka samaysanaada. Marka in lagu dadaalo haddii caafimaadka sokorta sida loo malaynayo ma dhibkeedana wuu weyn yahay, iyadana sida loo daaweynayo way sahlan tahay.
Waa gartay doctor, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa qayb qaadashada barnaamijkan iyo kuwo kaloo hore aad uga qayb qaadatay iyo kuwo kale. Aad baa mahadsan tahay.
Aad ayaa mahadsan tahay.
Daawadayaal, mawduucyada noo soo socda weega soo socda haddii Ilaahay yirahdo waxaa ka mid ah oo idinku noo soo qorteen xanuunada depressionka waxa la yidhaahdo, ama dadku inay isku buuqaan oo kale, waxyaalaha cudurrada la halmaala insha Allahu tacaala, iyo weliba cudurrada la xilmaala ee gynecologistaha, xanuunada dumarka gaarka u ahay haddii Ilaah yidhaahdo weega soo socdana fowda darnaan jecelnahay. Waxaa kaloo aan ayaguna muhiima insha Allahu tacaala inaanu cudurro kale oo fara badan oo hadda halkaan aanu ku wada haynin noo soo qorteen, laakiin fooda aan dari doono. Farsamadu waa Cawariye Cabdirashiid Rashka iyo weliba Mudane Cali Naaji. Maxamed Saciid Asaxaaf ayaa nala jooga. Doctor Abshir Cabdalla Mansuur ayaa igala qeybgelaya, aad baan ugu mahad celinaya. Asad iyo Sacdiye intii ka horreysay ilaa Nasrana aad baan ugu mahad celinaya qeyb qaadashadiina. Haddiinaan barnaamijyadan idinku daawanin, waxaaba yaraatee qiimo ay leeyihiin malaha. So thank you idinka daawadayaasha. Anoo Cabdixafiid ayaa idiin soo saaray, isla mar ahaantaana idinla socodsiinaya. Taqwada Ilahi idin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cudurkan la leeyahay faadku waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Waxaa kaloo halkaas.